Xuduudda Puntland lagu soo xadgudbay, beel ka mid ah beelaha reer Puntland oo la laayay, inuu xogtaas maanta war ka soo saaree. Caasimadda Garoowe maqribkii haddii la gaaro cabtooy baa la wareegta. Waa magaalo nabadeed Garoowe, amni badantii Garoowe waa loo yaqaana. Taliyaha booliisku waxba kama qaban karo, waana dhex joogaa. Markaad tidhaahda ma wax ka qabat, wuxuu ku leeyahay waxba kama qaban karo. Dhinac waa uga garaabaya oo maxay tahay? Dhaqaale lama siiyo ku filan oo wax ku qabto, awood rasmiyana lama siiyo, madaxweyne uu kala xiriirana ma jiro. 10 jeer markuu garaaco telefoonkiisa ama madaxtooyadiisa xogta buu mar usoo jawaabaa message ama ka qabtaa, yidhahdaa anaa imaan doona. Eedeeda marka saas uu leeyahay. Waxaa soo haray wiilkan wasiirka qorsheynta ah. Annagu wax badan baan ka ognahay Puntland oo aan diidayna inaan bannaanka soo dhigno. Iska dhaaf inuu hadda waa arkay Twitterkiisa uu ku eedeynaya dowladda federaalka. Waa ceeb xaqiiqda marka laga hadlo. Ma aha inaan Xasan taageerayno, laakiin warka ka soo baxaya dowladda Puntland wuxuu noqon waa inuu noqdaa war dhammaystiran, fadhiya, baaris leh, shir jaraa'id lagu qabtay, haddii beri la iskugu yimaado in lagu xisaabtamana la caddayn karo, war rasmiyana ah. Waxaan hubaa isaga hadda Nairobi bay madaxweynaha wada joogaan inuusan la kulmin dhowr beri oo lasoo dhaafay, inuusan arag telefoon, inuusan ka qaban. Marka wuxiisu waa wuxuu arkay social mediaha, wuxuu arkay mediaha oo warbixino qoraya. Meesha ugu fiican uu ku eedeyn kara Xasan buu dusha ka saara. Hadda haddii la yidhahdo caddee Xasan see lagugu leeyahay, ma caddayn kara. Haddeer haddii lasoo fariisiiyo, baaris ma hayo, xog ma hayo. Marka dadku waxay arkayaan wasiirka qorsheynta ee Puntland, laakiin wax ka hooseeyaa ma jiraan. Waa xaqiiqadu saas wey. Dagaalkan anigu hadda toos uguma eedeynaya dowladda Xasan, laakiin waxaan ku eedeynayaa waxay tahay mar walba oo Xasan uu talada gacanta ku hayo dagaal baa ka dhaca Mudug. Sababtu maxay tahay? Baaris bay u baahan tahay. Dagaalkan si dhab ayuu uga dhexeeyaa Sacad iyo Leelkase. Dad baa waxay leeyihiin argagixisadaa soo abaabushay, qolana waxay leedahay Xasan baa soo abaabulay. Labada dhinacba waa xogta waa soo baxaysa, laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xog fadhida in laga soo qoro oo laga soo gudbiyo. Doorkii dowladda Puntland waa maqan yahay. Saacaddan waxay ahayd in warbixin laga soo saaro. Maxaa kalifaya? Hadda madaxweynihii 50 cashuu maqan yahay, hal wasiirna telefoonka kama qabto. Qofku rabu la hadlaa, ku rabana lama hadlo, telefoonadu ka dansadaa. Oo waxyaabaha aan Deni ku asturaynay bay ka mid ahayd oon kula soconnay oo aan lahayn war mar dimuqraadiyadda ha la gaaro, dadkan ha u gudbo inay qofkay rabaan doortaan, wax badan oo dhaliiloo jirtana ha la asturo. Laakiin hadda waxay soo dhaaftay alamtara. Waxa aan ka hadlayna waxay tahay war dalku wuxuu u baahan yahay doorasho xilligeedii ku dhacda, qofkii ku soo baxana lala shaqeeyo, sidii Deni 5 sano ka hor loogu wareejiyey loonana shaqeeyey. Waa intaas intay u baahan tahay Puntland. Waa mahadsantihi.
Anaa ku xigaa malaynayaa Salmaan. Horta aad baa idiin salaamayaa khiyaarta sharafta leh meesha ku jirta.
Axmedow, codkaaga lama maqlo.
Laga maqlo miya? Halo, ma lay maqlaa hadda?
Codkaagu gaaban yahay, Axmed, si fiican looma maqlo.
Waa deganayaa, soo laabanaya, waa iska sii wataa hawsha.
Okay, haye, Dunia.
Okay, Jibriil, wallahi caawa Ilaahay subxaana watacaala kusoo hadeeyey. Runtaad sheegtay, liano waxa weeyaan wadankan annaga Cabdi ej ma u dhaarsan, duniya uma dhaarsan. Qof baa madaxweyne ka ah, kitaab buu maray, mas-uuliyad baa ka saaran. Cidda dhimata iyo cidda wax ku noqota mas-uuliyaddeeda iyadaa saaran. Ammaan darrada Garowe maanta ka jirta, tan xuduudaha sirdoon baa loo baahan yahay. Waa saa u sheegtay, wasiir amni ma jiro. Waa saa u sheegtay, wuxuu wasiirada hadalkooda balance ma laha. Waxaan waa wax recordi oo kugu soo noqonayaan. Waxaa jira dulduleelo aan gacanta lagu qarin karin. Idaafa extra waxaa ah electionkii oo mugdi ku jiro. Haddaynu waxaa ka hadalno, ma nihin dad sida wiil halkan ka hadlayay hooley iyo waxyaaba sheegsheegay. Anigu waxaa ma garanayo. Aniga waxaan garanayaa Puntland. My mother from Puntland, my father from Puntland, my children from Puntland. Waxaan rabaa dhul safe, guryaha aan ka dhistay aan ku tegi karo, faankaygii iyo quruxdaydii baan rabaa qof ii ilaaliya. I don't care who is president. Waxa weeyaan walaalayaalow, isku duubni baa naloo ka baahan yahay. SSC waxay guul ku gaartay isku duubni. Anigu isku duubnidaasaan meesha caawa u taagnahay. Qofka Puntland kala qaybinaya, qabiil qabiil iyo ina hebel iyo ina hooley iyo ina Cali dhahaya, waa gardaraya maanta. Nin walba oo muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu doorashada kasoo qayb galo. Qof walba xaq dastuuriyuu leeyahay. Xaq dastuuri annagu qofka ma hor istaagi karno. Dadka la dooranaya ama wax dooranaya, sida isku dooranaya iyaga u dhexaysa. Innaga waxaa nala ka rabaa Qaladaadka madaxdu leedahay inaan sheegno, kuwa imanayana ay noo sheegaan waxay noo qabanayaan. Dhibaato waxaan qabnaa caafimaad oo isbitaallo ma laha waddanka. Dhibaato amni baa hadda soo korortay. Oog maanta dagaal baa ka socday, Goldogob maanta dhimashaa ka socotay, magaalada gudaheedii amni ma laha, wasiir amni ma jiro, ciidamo qaran oo aan dhihi karno ciidamadaas Puntland maanta u ma jiro. Been kuu sheegi maayo, beel walba waxay jiidanaysaa inteeroo huba. Waxa weeye arrintaas waa arrin u baahan shaqa adag. Waraaqahan iyo doorashada aniga waxaaba iiga daran la shaqayn la'aanta federaalka waxay noo keenaysaa dibdhac. Maanta waxaan xaq u leenahay inaanu federaalka la xisaabtano, iyagana wax tarno, annagana wax istarno. Intaan Farmaajo dabada ku dheganayn waa ka maqnayn, maanta waa ka maqannahay. Haddaan 5 sano dambe ka maqnaano, waxa weeye yaa ku tabay adaa tegay. Haddaana la dhahaa iska maqnaada haddaa rabtaan. Goormaynu heerkaa gaarnay? Maynaan joogna heerkaas. Waxa weeye walaalayaalow, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne ahaa dastuuri ah ilaa bisha 8-deeda, waa inuu doorasho qabtaa. Annagoo inteena isbeyska joogta aad baan ugu badanay, laakiin iskama warhayno because mabdaa lagu kala duwan yahay. Ninba nin baa tunka u saaran. Maalin intaa space gale baa derig intuu leegyahay dhabarkaan saarta, because waaba yaabayba dee wax kaloo aan ku hadlaan garan waayo. Haddaan sida xataa anima ku celin karo kursiga. Haddii CBB ama wax qayliya ay cid kursi ku celinaya, Farmaajo ku celinaya. Runta marka laysu sheego, on the ground waxa yaalla waa ka duwan yahay tan. Reer Puntland haddaan nahay, lexjecada Puntland baa inaga sarreysa. Waxa waa in laysku duubnaadaa, isbeesyadan waa in loo qabtaa si wada jir ah, si wada jir ah waa in wax loo wada ataagareeya, waa in layska warhayaa. Jibriilow, arrintan waxa weeyaan adigu aabaheedaa tahay, Cabdi H iyo inta lamida waxa weeyaan waa dhalinyaradii waddanka. Waxa badbaadinaysaan waa dadkiini. 15 wiil baa meydkooda yaalla, maaha wax dib loogu noqonay. Anaa la jooga reerkii qaar ka dhintay dadka xaafadeena. Waxa weeye dad baa ku dhintay maanta dagaalkaas biduuni sabab. Waxa weeye waxaasoo dhan waa laga baaqsan kara. Waxaan u leeyahay wiilku hadalkaygu naqdiyaya, haddii dowladi jirto oo ay jirto CID ama sirdoon ama ay jiraan dad ku howlan hawshan Mudug, waa ujeedaan dhakhtaradii baa la dilayaa. Waxaan wax dowlad u baahan wey waa in qofku wax dil lasoo qabtaa, la toogtaa. Dowladdu awood bay u leedahay inay maxkamad keento. Caasho Ilyaas bay xaqeeda u keentay. Wiil dhalinyaro oo kamarada duubtoo la toogtay keeni weyday? Ma keeni waaye. Hagrashaa jirta. Waxa weeyaan Deni Ilaahay horta ha soo hadeeyey Rabbi subxaana watacaala, laakiin waxa weye sidaa annagu ugu hanqabnay ma dhicin. Waxa weeye arrinkan waa arrin meel looga soo wajeesto u baahan. Waan idiin soo celinayaa mayka. Axmedow, haddaad soo noqoto waa geli kartaa.
Horta aniga Madaxweyne Deni waxaan u taageeray electionka iyo doorashada in la sameeyo, laakiin muddo kororsi iyo mataqaanaa taking advantage of dadka oo waxay rabaan inay doorasho rabaan inaa mataqaanaa inuu muddo kororsi sameeyo, power grab sameeyo, taas aniga waan kasoo horjeedaa. Reer Puntland I think 90% way kasoo horjeedaan. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu dadka meesha uu Puntland u wada inuu sheego roadmap in la sameeyo, sidaan bay u dhacaysaa doorashada. Laakiin meelaan ku dhuumanayaa laba bilood oo iska maqnaanayaa, Puntland waxba kuma sameynaya, taas ma shaqeynaysa aniga runtii la sheego. Weli chance wuu leeyahay. Marka dadka ha u imaado, dadka waxa wuxuu meeshan Puntland loo waday ha u sheego. Laakiin hadda siduu meeshan u socda, I don't think a road fiican uu socdo ninkaan runtii la sheego. Dadkana mataqaana ma aqbalaya. Reer Puntland waxay mataqaana horumarka u gaareen. Hadda meelaha kale aragtid, wada kororsi iyo mataqaana dictatorship iyo balaayo baa ka socota, laakiin shacabka reer Puntland waa dad soo jeedo oo dowladooda mataqaana aad ayaga xataa ayaga u dhiseen oo la socdo wax kasta ka socda meeshaas. Ma ogolaan, ma aqbalayaan muddo kororsi iyo mataqaana iyo waxaan hadduu Madaxweyne Deni keeno. Waa la arki doonaa, laakiin hadduu sidaas u wado, I don't think mataqaana inuu waxaa dhici karta inuu Puntland asaga burburiyaba. Isagana runtii mas'uul weyn buu leeyahay, waa dadka inuu la hadlo. Waa xasuustaa madaxweyne Farmaajo wixii markuu hadli jiray, uu khudbada samayn jiray, markasta wax ka sheegi jiray. Haddana waa loo baahan yahay. Maanta Puntland mataqaan meel adag ku jirtaaba oo uncertain times lagu jiro. Markaana asaga loo baahan yahay inuu joogaba, inuu mataqaan dalxiis iyo balaayo aado waxaas, I think is not the time runtii haddii la sheego. Marka leadership waa loo baahan yahay. Leadership is important. And waddankan Puntland leadership bay u baahan tahay madaxweyne, this especially right now. Markaan marka Axmed ku socon tasarmina.
Hadda ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya. Hadda ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Aad baa idiin salaamayaa. Maasha Allah, dad qiimo badan baa meeshaan ku wada jira, asxaabaan nahay, qaar aan wada mataqaanaa si fiican isku naqaano. Kulligiin aad baa idiin salaamaya. Marka hore waxaan halkan ka sheegayaa, kana cambaaraynayaa, kana tacsiyeynayaa dagaalka ka dhacay, maxay ahayd tooyeen, Mudug. Intii ka dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Horta dagaalkaas baan rabaa marka hore inaan ka bilaabo. Dagaalkaas waxaa weeye horta dee dagaal maamulada dhex maray ma aha, waa dagaal qabaliya. Dagaal qabaliyana magaalo kastuu ka dhacaa.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in laga daba tago oo mataqaanaa taxadarkeeda hore way lahayd, fashilku waa dhacay. Fashil ka dhacay in laga daba tago oo mataqaanaa la dejiyo xaaladaas, beelaha walaalaha ana lakala dhex galo, mataqaanaa nabadana la ilaaliyo, dhamada Mudug la ilaaliyo. Marka dagaalku hadda ma aha dagaal maamulada, waa maamul beeleedyo. Maamul beeleedyana magaalo kastoo oo Soomaaliya ka mid uu ka dhacaa, inkastoo ay habboonayd maadaama xaaladda gobolkaasi tahay xaalad xasaasiya in dee labada maamulba ay mataqaanaa ciidan iyo mataqaanaa taxadar gooniya ka sameeyaan. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah in laga daba tago arrintaas, beelaha walaalaha la xaliyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maxay hayto dul istaago qodobka mataqaanaa meeshan ku qoray extensionka iyo doorashada. Horta shacabka reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa rabta, ayaa raadinaysa in doorasho qof iyo codi ka dhacdo Soomaaliya qayb ka mida iyo Soomaaliya oo dhan. Reer Puntland way usoo banaan baxeen, way codeeyeen. Fashilka doorashooyinkaasina waxay soo bilowdeen maalinkii saddexda degmo la qabtay ee madaxweynuhu dib u dhigtay, oo haddana markii dambena ayadoo lagu muransan yahay intii kale la qabtay. Laakiin wax walba waxaa loogu dulqaadanaya madaxweynaha waxay ahayd waxa shacabku rabaan. Haddana isla shacabkii in madaxweynuhu mataqaanaa manipulate gareeyo oo maxay ahayd tooyeen muddo kororsi ku raadsado, dee Puntland weligeedna kama dhicin, kamana dhici doonto, lagamana yeelayo. Marka aad baan ugu faraxsanaa in taa lagu wada baraarugay. Annagu dadka mar hore ku baraarugay baan ahayn, dadkii mar hore dareemay baan ahayn ka hadlayay in dhawaalaba. Marka haddii maanta lagu baraarugay oo maanta mataqaanaa dadkii reer Puntland mataqaanaa intii mataqaanaa ay ka hadli kartay mataqaanaa ay sheegaysa arrinkaas, waa arrin wanaagsan. Madaxweynaha fashilkiisa iyo waxyaabaha ka khaldan iyadu waa mawduuc gooniya, laakiin waxaan rabaa inaan ayido, inaan aad u taageero mowqifka ah. Horta Puntland weligeed maxay tahay extension mar buu ka dhacay, markiina dad baa inoo ka dhintay. Insha Allah haddana dib uga dhici mayso, mana dhici doonto. Marka madaxweynaha waxaan rabaa su-aashan bal inaan idinku soo celiyo. Madaxweyne markuu baxayo dhowr qodob buu u baxaa. Wuxuu u baxaa arrimo shaqo, oo madaxweynuhu markuu arrimaha shaqada u baxo wixii uu qabtay baa waxaa lagu soo saaraa waraaqa dekreeta madaxtooye lagu soo saaraa, halkaas wax laga qabtay, heshiisyaasaa la galay, baarlamaanka la keenaa. Weli Siciid Cabdulaahi Deni intuu baxay waraaqadahaas lagama haayo, waxay tahay wax caddeyn lagama haayo wuxuu u baxay. Midda kale madaxweynuhu u baxan waxaa weeye fasax, oo waa qof shaqeeya oo fasax waa qaadan karaa. Inay fasax tahayna lama caddeeyo. Only madaxweynuhu waa baxaa, ugu yaraan 2 bil buu maqnaadaa, ka bacdina waa soo laabtaa. Wax uu u baxana cid og male. Marka taasna la caddeeyo, bal maxay sharcigu ka qabaa, maxaa mataqaanaa hoggaanka dalku ka qabaa. Intaasaa taas ka leeyahay. Maxay ahayd doorashada waxa anagoo ka hadlaynana waxay ahayd extension meesha laga aadi lahaa hadday dhici weydo qof iyo codkii shacabku rabeen oo mataqaanaa dastuuriga ahayd, maxaa xal ah? In la isaga yimaado, reer Puntland iskaga yimaadaan, waxgaradkeeda, siyaasigeeda, aqoon-yahankeeda, bulshada rayadka laga wada hadlo, doorasho lagu qanacsan yahay 8da Janawarina waa biyo kama dhibcaan. Aad baa idiin salaamaya dhammaan khiyaarta meesha ku jirta.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Cabdinaasir Sola. Asaga I think wuxuu taageerayaa Mideya Puntland, isaga aad wax ka yaqaanaa, laakiin spacekan waxaan ka hadlaynaa, Cabdinaasir, oo muddo kororsiga uu soo wado madaxweyne Deni. Reer Puntlandna badankooda way kasoo horjeedaan. Ma rabno muddo kororsi. Doorasho waa rabnaa, laakiin muddo kororsi ma rabno. Mataqaanaa hadda hadduu waxaas bilaabo, waxaa dhici karto inuu qalalaas iyo dhib kale reer Puntland u geyn. Waa aragteen Hargeysa waxaa ku dhacay markuu Muuse Bixi illegal extension iyo waxaas mataqaanaa qada. Hadda Somaliland dan is mataqaanaa it's almost it's not the same as before runtii. Farmaajona waa aragtay markuu muddo kororsi sameeyey uu rabay inuu aado wax ku dhacay. Marka haddii runta la sheego, I think mataqaanaa hadduu jidkaas madaxweyne Deni maro, I don't think jid fiican yahay. Dadka reer Puntland weligood transfer of power way samayn jireen oo peaceful ah oo nabad ah. Inaa taas laga shaqeeyana, that's the most important thing. Soo dhawo, Cabdinaasir.
Cabdi, ma maqashaa horta?
Ha, si fiican.
Ha, waa ku salaamaya adiga iyo dadka kale ee ku jira meeshan. Titleka waa very interesting title. Madaxweyne horta halkan uu joogaa magaalada Nairobi markii ugu dambeysay, waana maqnaa oo dad badan ba waxay yidhahdeen wuxuu ku maqan yahay. Dadka oppositionka waxbay saareen, waxbay sheegeen, laakiin hadduuba joogo uu caafimaad qabo oo danta Puntland meesha u yimaado, wax fiican oo reer Puntland iyo reer Somali in general faa'iido u ah. Horta taariikhda Soomaaliya madaxweyne soo laabtay ma jiro, and I don't think aniga personally Deni inuu soo laabanayo. Dadkii ka horeeyey saasoo kale ay ahaayeen, kuwa federaalka saasoo kale ay ahaayeen.
Extensionna u malayn maayo Puntland ay ka shaqaynayso. Maybe extension meelo ay ka shaqayso way jirtaa, Jubbaland iyo South West iyo Galmudug inay ka shaqayso, laakiin I think reer Puntland, they're very sophisticated, ma aqbalayaan oo maaragtay they will never accept an extension. Siyaasiga ishubana extension uma baahna. Saa sheegtana Cabdi waa runtaayo, Farmaajo isku dayey, dee wixii ka dhacay waa la ogaa, extensionka 2da sano oo baarlamaanka intay keeneen. Xitaa hadduu awood u yeesho Madaxweyne Deni inuu maaragtay uu extension uu keeno, I think it will be disasters oo maaragtay it will end up very badly. Hadda Puntland waa meesha keliya ee maaragtay stateka Soomaaliya stabilitygiisa ay fiican tahay, horumarkiisa ay fiican tahay. Madaxweynena shaqo fiican uu qabtay gaalka dila gartiisii, waxyaabo development uu sameeyey lama diidi karo, laakiin dee boqortooyadii ay ahaan jirtay maahan Puntland. Puntland hadda waa democratic system of functioning ah. Anigu waan aad baan u taageersanaa degmooyinkan saddexda iyo afarta waxay ahaadaanba oo la tagay oo doorashooyin laga soo qabtay, one person one vote inay noqoto oo jamhuuriyadda inteeda kalena ay ku dayato. Laakiin I think January waa la kala baxayaa, inkastoo dad aad u dhow dhow uga dhow dhow madaxweynaha habeen dhoweyd meel aan isku soo galnay ay kala hadleen laba qofood oo aad muhiima, magacooda sheegi ma, ay yidhaahdeen January madaxweynaha wuxuu yidhi waa la qabanaya, waana la qabanayaa. Qof kalena wuxuu yidhi November ama December 2024ka, oo very very strange ah timing. Haddii xataa qofku odhan lahaa January waxaa la qabanayaa 2025, wax bay ahaaneed one year extension. Laakiin I think extension Soomaalida this part of the world ku nool aqbali maayaan. From Somaliland waa aragna waxa ka dhacay, masiibada ka dhacday. I think xataa extensionkan Muuse waagi uu rabay, natiijadiis waxay noqotay in maaragtay Laascanood iyo geygaas in laga saaro ciidamadii Somaliland. Marka is it same situation? Umalayn maayo same situation inay tahay, laakiin dadku waxay doonayaan whatever the circumstances in doorasho la qabto oo la isbedelo. Xasuusnow, ma jiro madaxweyne Soomaali ama goboleed since 1960 soo laabtay, ma jiro, never. Xasan Sheekh consecutive ma soo laabanin, gaab baa ku jiray oo 5 sano oo Farmaajo u joogay. U malayn maayo xataa madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo laaban hadduu soo sharco. Soomaalidu ma jeclo qof sii joogaya. Marka dad badan oo capable ah way jiraan oo maaragtay ay qaban kara oo bedeli kara way jiraan. Xitaa ayaan dhexdaasa meeshaan waxaan ku aragnay oo dee toos aan u aragnay, ma ahayn rumors, ma ahayn, adi xataa waa soo sheergaraysay Cabdi, wuxuu ahaa Aranjan iyo qolooyinkan Mideeye oo isla fadhiya. Dee waa reer Puntland, waa isla fadhiistaan oo maaragtay waxba issue kama jiro, laakiin siyaasad ahaan aad bay u kala fog yihiin. Marka I think xilliga dad badan ba waxay lahaayeen oo halkan jooga sankay qabsadeen oo siyaasiga sanku qabsadaayo wuxuu oranayaa "Enemy of my enemy is my friend" oo dhanka siyaasadda ah. Marka hadday ay midoobaan Mideeye iyo Aranjan, hadday ismail ku yimaadaan, I think they can unseat. Madaxda adduunka oo dhan way safartaa, fasax bay qaadataa, laakiin inta badan waa la ogaadaa meesha. Hadduu Hawaii ku maqnaa, hadduu meel ku maqnaa, rumors badan baa la keenay, laakiin rumorska de waxay iska ahayn wax maaragtay micno aan lahayn. Deni Jarmal buu ku xanuunsan yahay. Deni dee shaydaan maan, waa xanuunsnaan karaa, laakiin in qofka siyaasiga ah heerkaas laga gaaro, runtii aniga personally aad baan uga soo horjeedaa. Ama Dubay baa lagu xiray iyo wax baa la iska aligtay qof markuu maqan yahay. Waxaasna waxaa lagu samayn jiray Xasan Sheekh iyo qof walboo jira. My conclusion waxay noqonaysaa, my prediction waxay noqonaysaa, hadday doorasho sidii caadada ahayd ay dhacdo, I don't think inuu Deni soo laabanayo. Laakiin haddii oo maxaa la yidhahdaa ay dhacdo doorasho one person one vote ah oo la ololeeyo oo qaabkani u socoto, janiskiisa waa fiican yahay. Laakiin aniga hadda my prediction wuxuu noqonayaa haddii labadan qolo ay midoobaan in unseat ay ka dhigi karaan Madaxweyne Deni. Waa ka bax.